Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Xalay koobkii Yurub Liiga ayaa la ciyaaray oo ciyaaro xiiso badan ayaana jiray oo ay qeyb ka yihiin Chelsea oo ciyaartay habeenkii xalay ahaa iyo weliba Arsenal iyo AC Milan. Kuwa kan waa khamiisley, ma ogtahay, khamiistii orordaane ya qaarna waa talaadooley, arbaculey, arbaculey, talaadooladu waa iyagu Champions League ley, halka khamiisleydu ay yihiin kuwa habeenkii Yurub Liiga ayaa xalay oo kalo. Marka khamiisleydu waa ciyaareen iyadoo isbuucan la ciyaarayo horyaaladii. Haddaba horyaaladii iyo sida loo ciyaarayo isbuucan, waqtiga ay soo galayaan iyo maalinta la ciyaarayo iyo ciyaarihii xalay baanu eegi doonaayo. Haddii aan ku horumarno koobka kuwa khamiisleyda ay ku xamaashaan, yacni kuwa khamiisleydu waxaan u leeyahay waxay tahay kuwa kale waa warkooda waa weyn yahay, yani waa Champions League, maogtahay, kuwaas waa ka daray arbaco iyo talaadoley wayaano. Markay dhagaweynuhu fiirsadaan bay kuwan u khamiiseeyaan oo ay khamiista habeenkeedii orordaan ya marka madaxa la degsanaya iyagu habeenkii khamiista meelaha dhafraan. Marka xamle khamiisleydu Chelsea baa ka mid ahayd oo iyagu ciyaaray. Chelsea waxay ku adkaatay gool uu dhaliyay ciyaartooga Willian. Weliba Chelsea hadda lixdooda ciyaarood ugu horeeyay xilli ciyaareedkan oo shan Premier League ay tahay waa ay wada badiyeen, halka AC Milan ayana ku adkaatay gool uu dhaliyay ciyaartooga Higuain. Higuain goolka u dhalibayna Milan 1-0 bay ku adkaatay, xilli Arsenal iyagu xalay goolal badan ay fafardhiyeen. Raaciddu xalay waa qatar bay ahaayeen oo garoonkoodii ku ciyaarayeen oo 4 gool iyo 2 gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Gunners. Pierre Aubameyang ayaana dhaliyey laba ka mid ah afartaasu gool. Marka Aubameyang laba ka mid buu dhaliyo, goolna waxaa dhaliyay ciyaartooga Welbeck, midna waxaa dhaliyay ciyaartooga Mesut Ozil. Afar gool bay Arsenal ku hormareen baa laba gadaal laga keensay kooxda kale ay keeneeno. Marka waxyaabihii xalay meesha ka dhacay sida kaabay ahaayeen. AC Milan markaanu fiirino, ciyaartoogooda la yidhaahdo Gonzalo Higuain ayaa wuxuu hadda kooxdu siiyey saddex gool saddex ciyaarood oo uu kooxda u cayaaray ninka kan. Marka Gonzalo Higuain kooxdu wuxuu hadda siiyey saddex gooloo labana waa uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Marka ninka kan qatar weeyaan oo isbuucana goolkii Serie A isagaa soo dhaliyey, xalayna Europa League isagaa u dhaliyay goolka. Marka Higuain shaqadiisu qabsanaya, waa nin shaqo durba saddex gool oo laba caawin ay tahay buu sameeyey, waa laba gool ay tahay, goolna uu caawiyey. Halka Arsenal iyaguna ay xalay guulaysteen. Unai Emery waxa uu xalay gaaray guushiisii 32aad ee Yurub Liiga, waxaanu noqday taariikhda macalinka koobkan Yurub Liiga ah ugu guulaha badan ayuu noqdayo. Isaga koobkan waa koobkiisa, waa iska daldashaa. Aubameyang ayaana kooxda Arsenal wuxuu siiyey 12 gool 10 ciyaarood oo uu tartamada dhan u ciyaaray, uguna ciyaaray garoonka Arsenal ee Emirates Stadium. Sagaal gool buuna dhaliyey isagoo saddex gool caawiyey. Welbeck ayaa isna xalay gool dhaliyo. Waxay ahayd markii ugu horeysa weeyaan muddo dheer kadib Welbeck oo labadiisi tartan ugu horeeyaba markuu garoonka Arsenal ku ciyaaraba gool dhalinaya. Mid kasta oo ka midana 10kii tababar u dambeeyey Chelsea soo maraa waxa uu ahaa mid badinayay kulankiisa ugu horeeya Yurub, marka laga reebo Claudio Ranieri oo sanadii 2000 ku fashilmay. Marka xalayna tababarahan cusub ee Sarri waa ku guuleystay ciyaarta tano. Sidoo kale Unai Emery waa ninka ku khatarta badan tartankan Yurub Liiga, maxaa yeelay saddex jeer ayuu qaaday weliba isku xigaaba, 2013, 2014 iyo 2015. Asagu koobkan waa u jilcan yahay oo tababaruhu Arsenal ee Unai Emery ayaana rikoorkan la wadaaga ninka la yidhaahdo tababaraha Talyaaniga ee Giovanni Trapattoni ayaa isna saddex jeer ku guulaystay tartankanoo. Marka rikoorka ninkaa buu la wadaagayo. Marka xalay ciyaarihii khamiisleedii dhacay sida kaabay ahaayeenoo min Arsenal ilaa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Milan oo lagu daray Chelsea waa ay wada badiyeen cayaarahooda. Markana aanu qabano ciyaaraha isbuucan ee horyaalada waaweyn oo uu qayb ka yahay ciyaaraha Premier League oo isbuucan wax badan ay jiri doonaan, oo ciyaaro xiiso badan ayaa jiri doona isbuucan. Inkastoo kulamo shub ah oo inkastoo ay Arsenal, Everton bay ugu muhiimsan yihiin, haddana ciyaaraha xoogaa waxay iska noqon doonaan kuwa iska galabgalaba, kuwa waaweyn la ciyaaraya. La Liga qudhiisu saas ma ahan isbuucan. Waa yahay isbuucan ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ciyaaraha ugu adag ama ciyaaraha ugu soo horeeya waxay dhici doonaan Sabtida. Waliba ciyaaraha ugu badan waxay dhici doonaan 5ta galabnimo maalinta Sabtida, oo 5ta galabnimo waxaa soo geli doona ciyaaraha u dhexeeya Manchester City oo booqanaysa garoonka Cardiff City, waxay la ciyaareysaa Cardiff, waa maalinta Sabtida 5ta galabnimo. Sidoo kale 5ta galabnimo waxaa ciyaari doona Liverpool iyo Southampton oo Anfield baa lagu ciyaari doonaayo, waa halkii lagu rugay oo lagu jajabsaday PSG. Marka cidaasna waa laga yaabay ayaantaano.
Wallahi Liverpool wax waa laga qaban laayahay. Shan ciyaarood Premier League ay badiyeen, wallahi aan la hor istaagi karinba kuwa kan. Mid lixaad bay u socdaan inay badinayaan, waxma laga qaban karo. Abkay PSG dilow, Southampton muu daahayo, kole waa loo yaabaa Southampton. Dadka qaar waxay leeyihiin Southampton aan u fariisanayaa oo Liverpool baan ku adkaynaynaa oo gambar baan u dhiganaynaa. Waar adigu gambarka ma iska dhigataa? Ilaahay amarkii, ma waxaasaad aragtay ee PSG dardaray oo gambarkii aad u dhigatay adoo mucaarad ah oo aad rabtay inaad ku adkayso ku garaacay? Iska dhaaf kuwa kaa, gambarku ma karayside. Abkey PSG dilow, waa kuwa ka ummadda ahaya, iska dhaaf. Marka 5ta galabnimo maalinta Sabtidu waa Liverpool iyo Southampton, City iyo Cardiff, weliba Manchester United iyo Wolverhampton ayaa inuu ciyaari doona 5ta galabnimo maalinta Sabtida. Tottenham iyo Brighton waxay ciyaari doonaan 7da fiidnimo oo ay la socoto 30 daqiiqo bay ciyaari doonaanoo. Marka 7da fiidnimona waa Spurs. Marka ciyaaruhu kaa ee Premier League waa siday. Sidoo kale horyaalada kale ee qaaradda Yurub ayaa iyana lagu wadaa in la ciyaaro. Premier League waa kaayo, iyagoo dhan waxay soo wada geli doonaan 5ta galabnimo kulamada kaa ee min Liverpool iyo waliba United iyo Cityba, halka kuwa kan Spursba ay 7da fiidnimo ciyaari doonaan. Ciyaaro kale ayaa jiri doona oo iyana Serie A, Inter Milan iyo Sampdoria ayaa ku jira habeenka Sabtida oo waxay ciyaari doonaan 9ka habeennimo oo ay la socoto 30 daqiiqo. Marka waa 9kii iyo barkii bay ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Sampdoria iyo Inter Milan. La Ligana waa la ciyaari doonaa Sabtida oo waxaa ciyaaraya Real Madrid iyo kooxda Espanyol, waxaanay ciyaari doonaan 9ka fiidnimo, 9ka habeennimo oo ay la socoto 45 daqiiqo bay ciyaari doonaan. Marka Madridna waa 10kiyo 15 daqiiqa dhiman bay ciyaari doonaan marka habeennimo. Marka waa Madrid ayaa habeenkan ciyaari doonto La Liga iyo Espanyol, waxayna ciyaarayaan 9ka habeennimo iyo 45 daqiiqo. Atletico Madrid iyo Getafena waxay ciyaarayaan 7da fiidnimo oo ay la socoto 30 daqiiqo. Marka ciyaaraha kaa waa haye. Haddana waxaa lagu balansan yahay ciyaaro kale oo Premier League iyo Serie A iyo La Liga inay dhacaan. Haddaba Chelsea ayaa isla ciyaari doonta xadda West Ham, weliba galabnimo oo saacaddu ay tahay 3:30 galabnimo bay la ciyaarayaanoo yaha galabnimo ayay ciyaari doonaanoo waana cayaar aad iyo aad u adag oo Chelsea haddii kulankeedii lixaad isku xiga Premier League ay adkaan doontay haddii kaleba. Marka West Ham ayaa garoonkeeda lagu ciyaari doonaayo. Marka waana 3da galabnimo oo ay la socoto 3:30 daqiiqaba, halka Arsenal iyo Everton iyaguna ciyaari doonaan, maxaa la yidhahdaa, ciyaar aad u xiiso badan ay ku dhex mari doonto gagada Emirates Stadium, waana ciyaarta aadka iyo aadka u xiisaha badan isbuucan Premier League. Marka Everton iyo Arsenal waa loo yaabaayo, waan arki doonaa hadda ciyaarta cidda ku guuleysato. Iyo waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo bay soo geli doontaayo. Ya waa ciyaar aada u adagoo. Halka Talyaanigu maalinta taa xadda ay ciyaarayaan Milan iyo Atalanta 7da fiidnimo, halka sidoo kale ay ciyaari doonaan Juventus iyo Fiorentina. Iyo isbuucan waxay ciyaari doonaan saacaddu marka ay tahay 9ka oo ay la socoto 30 daqiiqo oo habeennimo bay ciyaari doonaanoo. Marka waa ina ciyaar kaloo aada u adag. Marka Ronaldo oo isbuucan shabaq furtay oo yacni ciyaartiisii ugu horeeyay Serie A marka gool ka dhaliyay ayaan arki doonaa hadduu Frosinone marka ka dhali doono. Marka Juve iyo Frosinone waxay ciyaari doonaan 9ka habeenimo ay la socoto 30 daqiiqo, waa maalinta Axadda. Sidoo kale La Liga, Barcelona ayaa ina u dambeysa oo ciyaari doonta habeenka Axadda, waxaanay la ciyaarayaan kooxda Girona oo isku meel yihiin, Catalona ka wada dhisan yihiin. Waxaanay Barcelona ciyaari doontaa 9ka habeenimo oo ay la socoto 45 daqiiqo, yacni 10ka habeenimo oo 15 daqiiqa bay ciyaari doonaan. Marka ciyaaraha kan waxay noqon doonaan ciyaaraha Spain ee La Liga, Talyaaniga oo Serie A iyo Ingiriiska oo Premier League ay noqon doonaan oo isbuuca la ciyaari doono iyo ku Europa League. Bal waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Bal hadda saadaashaada ka dhiibo: Manchester miyaa lagu dhagayaa isbuucan? Miya Chelsea lagu dhagayaa? Oo miyaa Liverpool iyo Chelsea la kala reebi doonaa? Oo Arsenal miyay guuldaro ku dhici doontaa mar kale? May City maxay noqon doontaa? Barcelona, Real Madrid ka waran? Isbuucii dhawaa Real Madrid baa lagu dhagay. Hadda maad muuqataa in Barcelona iyo Girona lagu dhagi doono Barcelona? Waa ciyaaraha oo dhan. Saadaashaada hoose waxaad noogu reebi karaysaa qeybta tan ee YouTube-ka, fariimaha aad noogu reebi karaysaa iyo adigoo commentigaaga noogu reebayo si aan u aragno saadaaliyaha dhabtina tahay isbuuca. Intaan ku dhaafno ciyaarihii la ciyaaray ee Europa League leydu iyo kuwa Premier League iyo Serie A iyo La Liga ee isbuuca la ciyaaray.